Dr Cali Macow Aweys oo sheegay in isbitaalka Macow Aweys ee magaalada Nairobi lagu soo kordhiyey qeybo kala duwan oo loogu talagalay bukaanada. Warbixinta warkan waxaa magaalada Nairobi kasoo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa uu kusoo kordhiyey qeybaha emergency-ga iyo sidoo kale qeybta dhalmada. Wuxuuna sheegay in isbitaalkan laga helayo daawooyin iyo qalabyo casri ah oo laga keenay wadanka Jarmalka.
Kan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan salaamo, aan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, adduunka dacaladeeda meel kasta ay joogaanba. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed aan uga hambalyeeyo sanadka cusub, inaan idhaahdo sanad wanaagsan. Ilaahay sanadka dambe annagoo caafimaad wada qabna Ilaahay haisku keeno. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya caafimaadka lagu dadaalo. Markaan intaas ka baxno, waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed aniga waqtil xaadir inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Macow Aweys International Hospital. Qof allaale qofkii danaynaya wuu imaan karaa. Cisbitaalku waa furan yahay sanadka cusub, qalitaankii waa diyaar, meesha lagu dhalayay waa diyaar, ICU, HDU ama emergency ninkii yaqaanaba waa diyaar, wax walba waa diyaar, wadnaha, sambabada, wax dhan waa lagu daaweyn karaa. Ilaah baa dawa leh, caafimaadna Ilaah baa haya, laakiin waad noo iman kartaan oo cisbitaalka waad noo iman kartaan. Haddii aad rabto takhaatiir kale aad arki kartaa, haddii aad rabto anigaad i arki kartaa, qasab maaha aniga inaad i aragto, takhaatiir kale aad joogta aad arki karaysaa. Marka Soomaaliyey, ku soo dhowaada cisbitaalkayga ee ku yaala xaafadda Eastleigh, magaalada Nairobi, 10 Street, Macow Aweys International Hospital.
Dhinaca kale, dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in cudurka coronavirus uu soo kordhay maalmihii ugu dambeeyey, waxa uuna uga digay dadka ku nool wadamada qaboobaha uu ka jiro.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan kuwa dibadda jooga, inaan u sheego cudurkan coronavirus la leeyahay oo hadda weji cusub lasoo baxay. Coronavirus wuxuu hadda keenay marba weji cusub oo lasoo baxaya, marba weji cusub oo imaanaya. Marka wejigaas cusub oo hadda Yurub iyo Maraykanka iyo jooga, khaasatan weliba China oo maalinkii 1 milyan qof laga helo cudurkan Omicron oo nuuciisa maaragtay cusub ayaa adduunka ku jira. Annaga Africa nagama maqna, ogaada, weliba magaalada Nairobi kama maqna. Maxaa dhacay dhe? Dadka dhan way qunfacayaan, qunfac baa ahaaye, waxa ahaaye waa corona. Aad iyo aad buu khatar u yahay. Waxa kuu keenayana wax kale maaha, Yurubaa lagaaga keenayaa, Maraykanka lagaaga keenayaa. Waa la socdaa habeen iyo maalin, intaasoo diyaaraa kasoo degta Nairobi, Muqdishona way ka degaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadka lagu dadaalo. Cudurkan coronavirus la yidhaahdo ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma laha. Ka hortagiisana wuxuu ku fiican yahay sanka inaad xirato, afkaagana aad xirato, ood mataqaan bulshada isu imaanaysa iyo meelaha laisu imaanayana aad iska dheeraato, wax qunfacaya ama hindhisaya haddaad aragtana ka dheeraato. Taasaa looga hortegi karaa. Hadduu mar laakiin kusoo haleelo waa dagaal weeyaan. Hadda weliba Yurub iyo Maraykanka waxaa qadyaan laga jooga wax la yidhahdo post COVID. Wax la dhaho post COVID wax kale maaha, COVIDka markuu kugu dhaco cudurka uu kugu reebayo markaas ka bacdi ayaa post COVID la yidhahdaa. Qaaraa sababka u jiraan, qaaraa wadnaha u jiraan, qaaraa sariir saaran oo stroke ku dhacay. Marka cudurkan cudur fudud ma aha. Waxaad yeelaysaan Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaan, Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa wax walba inay fududaystaan, micna ma leh, waxba maaha, baba la iska leeyahay, laakiin waa khatar. Markii laakiin meel khatar aad gaarto wuu ku dilayaa. Marka Soomaalida waxaa loogu leeyahay, war intuu cudurka yaryahay ka carar meesha. Adiga haddii tuu Rabbi kuu timaado cid ku celin karta male, waa dhimanaysaa, laakiin dadaalkaaga ha bato, badi. Marka Soomaaliyay, ha laga taxadaro cudurkaas coronavirus oo adduunka dhan oo hadda aad iyo aad ugu jiro.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.